Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dalabka Dadweynaha. Barnaamijkan qaybo badan baad soo aragteen anigoo keliyaata, inagoo riwaayada matalayna, waxyaabo badan aan barnaamijka idinku suurtagelinay. Se laakiin barnaamijku maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa igu martiya fanaanad aada u qaaliya oon horena aad wada sugayso, inaan hore barnaamijkii horena idinka sii shaaciyey inaan inoo keeni doono. Waa Samsam Sharaf, waa Samsam Daahir Khayre Gudaal. Soo dhawow, Samsam.
Xiis Xarago, aad baan ku salaamaya adiga Yaasiin Balbalaarshe. Waan ku dhowahay barnaamijka iyo dalabka dadweynaha intaba, anigoo tixgelinaya dalabkoogii dadweynaha. Waxaan fadhinaa waa isha gobka kolley. Waad garan kartaa neecawda iyo jawiga degan.
Aad iyo aad.
iyo Weliba barnaamijka Yaasiin Balbalaarshe Iyo Master Xiis, Mrs Xiis oo ileh kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Karaamaan ku haya, Samsam.
Alla walaashay, dhakadaadii saaran tahay.
Samsame, dadku waxay kugu barteen qosol. Bal adigoo cadhaysan weligaa maysa aragtay?
Dee gurigeygan ku yar cadhoodaa marma badna laakiin.
Way heesaad cadhoonayso clip weligu maal adoo qoslaya. Waxaa la yidhi dadna Samsam iyadoo qoslasay dhalatayba, ma lays odhan karaa?
Dee taasi inaan hooyo weydiiyo weya.
Marka qaybta guriga intaa u gudbin doonaa. Samsame, goormaad istiri fanaanad baad noqon kartaa oo waad heesi kartaa?
Wallaahi ilaa alaan ismalihii fanaanad baad tahay. Waxaan isleeyahay weli fanka ardayeed baad ka tahay, weli baad Aad iyo aad.
Waxbaa kuu dhiman. Sax maye, waxaan odhan karaa goormaad fanka kusoo biirtay?
2015kii baan kusoo biiray.
2015kii. Maantana waxaynu ku jirnaa waa 2019.
Aad iyo aad.
Xilli kooban baa lays odhan karaa baad fanka ku jirtay, haddana meel aan lagaa aqoon ma jirto. Hambalyaan ku leeyahay.
Thanks xabiibti, laakiin aniga waxay la tahay inaan weli laba qof garanaynin. Insha Allah inaan dadaalo. Intaa iyo ka badan baan rajeynaya.
Samsame, markayn heesaha ka nimaadno, markaad gurigaaga iska joogto, maxaad xiisaysaa?
Waxaan xiiseeyaa cunto karinta. Waxaan jeclaa cuntooyin kala duwan aan sameeyo. Waa hobbigayga labaad baan oran karaa.
Aad iyo aad. Samsame, xaggaad ku dhalatay?
Gabiley.
Gabiley.
Gobolka Gabiley baan ku dhashay.
Reer Gabiley.
Laakiin kumaan korin. Hargeysaan ku koray, wax ka bartay, ka noqday fanaanad. Waqti xaadirkan aan waraysiga ka gudbinaa.
Aynu Hargeysa ku sugannahay. Reer Gabileyna aad baynu salaamayna. Aad bay ku daawanayaan, aad bay ku daawanayaan.
Aad iyo aad.
Samsame, qof walbaaba han buu leeyahay, oo haddaad aniga su-aal maanta i weydiiso, dee walaad suxufiyad too aanan adiguba hawl yarayn. Samsam, waxaa isleeyahay su-aalay kugu soo jeedinaysaa, ha iska riixiye. Maxaad xiisaysaa, Samsame? Hankaagu muxuu yahay inaad noqoto?
Horta runtii hankaygu qof wanaagsan inaan noqdo weeyaan oo wax qabsada, naftiisa iyo dee reerkoogaba wax u tara inaan noqdo, mustaqbalkana ubadkayga dee aan wax u taro. Waa ka hankaygu. Waayo dumar baynu naho, dee hankaynu intaa ma dhaafo.
Aad iyo aad.
Kooran maayo wasiir baan noqonayaa iyo baarlamaan iyo kooran maayo, ma ogtahay? Marka inaan reerka iyaga ka adkaado, ka mustaqbalkaan geli doono inaan ka adkaado weeyaan hankaygu.
Samsame, waxaa lagu siiyey ticket free ah lagu soo helay.
Aad iyo aad. Free ah?
Free ah.
Madaalaan talo ku tegay.
Diyaaraddaasi waxaa loogu guraaday kuu taagan tahay.
Gebigaba.
Sidaa ma jeclaan lahayd marka waqti xaadirka, maxaa dareemi lahayd? Kadiskaa ka sheekee.
Horta waa qof la maamuusay, qof layidhi waa lagu dalbaday, waa lagu casuumay. Waa qof la karaameeyey runtii.
Aad iyo aad.
Waa farxad baan karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin tigidhka ma lagu soo noqonaya dalkaaga bay kula tahay, mise waa go aan soo noqosho lahayn?
Xagga dhoofku maynu ka wadnaa already.
Dee walaa dhoofka horta waan mar waan dalxiis u tegi lahaa. Laakiin kuma nagaadeen.
Adigu waxaad tidhi markaa waxaan aaminsanahay waa wadankayga.
Aad halkii hooyada ku nooshaan aaminsanaa.
Waxaan ku uri geel baa halkaa inooga muuqda, Samsame. Meel noocaa waynu joognaa, webi baa inaga dambeeya.
Hurdaa
Bal jawigaaga ka sheekay.
Jawiyada noocaasa markaa aad tamaystiraad iska seexo.
Hurdaada ku haysaa, waan kaa soo iloob inaan gogol soo qaaday ahayd.
Igada, laakiin waa ka yar baqaaye, waa balaan.
Waataa tiri horaad sheegtaa, tiri anigu maska xayawaanka la idhahdaan aad uga baqa.
Bahalka in adeer masiibada baale halka dadkii hore waa ka baqaa.
Samsame, dhanka jacaylka saad isku tihi?
Jacaylku waa nolol. Waa iftiin. Dee Jacaylku wax qiimo badan weeyaan.
Aad iyo aad.
Dhinac walba uu kala baxaa.
Aad iyo aad.
Waa dhowr door buu kala baxaa.
Aad iyo aad.
Bal aduu ka jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Dhanka lamaanaha.
Alla lamaanuhu yee, lamaanaha horta weli alaan waa raadiya.
Adigu weli?
Saan raadinayaa sax sax sax.
Dee makan iyo makaadii.
Mar dheg baan ka arkaa, mar il baan ka arkaa, mar gacan baan ka arkaa, isagoo dhamaystiran maalintaan arko waa balan inaan midiyaha ka sheego.
Samsame, weli ma isku dayda inaad guursato?
Da jacaylkaa ka horeeya. Qofaad jecesha inaad hesho, nolosha aad ku aaminto, aad yacni maxaa kugu dhacay dee?
Markaa waxaad leedahay already maan helinba waan raadinaya.
Arkay baan kuri mar dheg baan arkaa, mar humaag isagoo suudkay la xidha markaan kuleeyahay kurkiisa iga maqnaa, intaan baan garan karaa sababkii dee siduu ahaa baag ahaa baan filayaa sababka sidaa loo.
Aad iyo aad iyo Samsame, sida qiimaha leed su-aalahayga uga jawaabayso, fanaaniintu cudurdaar bay samaysataa markaad su-aal khaasa weydiiso. Aad baad ugu mahadsan tahay. Laakiin Samsame, hees baa jirta aad qaado, moogta dadku maanlow maanlow hore ma lagu weydiiyey su-aasha?
May, layma weydiin.
Dee dadku si kale u fasishaan.
Maxay u fasashaan taba?
Maanlowgaasi dee calashan qof uun waalan, waxba haysan, waxyaabo noocaasoo su-aalo noocaasa ayay dadku iisoo gudbiyeen runtii.
Ma waxba haysan, waalanba oo qaca?
Haa, maanlow maxay tahay micnaheedu?
Horta runtii suugaanteenu caydaa ka mid nooca.
Waar.
In qofka waalan yahay lagu soo dabaqa iyo Yacni inamadeena allaha aqliga u daayee curiya ereyada aanu ugu soo gudbino mujtamacana daawataa hadbana xiisaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ka madnuuca ninka suugaanyahan hadduu yahay inuu cay ku laro Amba suugaantiisa Ilaahay ku manaystay.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalna waxa weeyaan yacni qof bilaa caqliya mana yacni Ma xusuusta ka maan laaday, maan maqlin.
Aad iyo aad. Mad aad iyo aad.
Maan laaday.
Aad.
Soo naga kuu sheegnay sanku niri.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imisaan jacayl milan kugu sooray maanlow.
Maalow.
Ah, maanlow.
Oh, sax.
Marka maan melihid weyn yani.
Aad
Qof aduu faraxal u baahan badan badan inuu cabo maskaxda wey qalgacan maynu odhan karnaa dee, amba xusuusta ka tagtagisa maynu odhan karnaa, laakiin qof waalan iyo qof si kale atoona maaha. Aad baan salaamaya kolley musiciankii faraha ula tegay la xamaystay isna fanaan oo Qamar Suugaaniya iyo weliba Maxamed Bardaale oo ereyada maskaxdiisa ka soo curiyey. Intaba aad baan u salaamaya. Adigay weydiinayay iyo barnaamijka dabcan.
Samsame, su-aal kalaan ku weydiinaya. Xagga fanka mooyaane, shaqo kaloo maanta lagu oo aad is odhan lahayd maanta waad ka shaqaysan kara, xagga ganacsiga sidaad isku tihiin, ama shaqo kalead is odhan lahayd fanka waad ku bedelan lahayd, ama fanka adigoo wadaad qaybtaana ka shaqaysan lahayd, maxaad jeceshahay, Samsame?
Horta anigu waan shaqayn jiray, shaqaale dowladeed baan soo maray. Hadda laakiin ma shaqeeyo. Marna weriyaan isku dayey. Waqti xaadirkana niyadeeda kama maqnan werinimadu. Shaashada hadda meel ka mid a unbay dadweynahaygii jeclaa iga daawan doonaan kartoonka tegay TV-gii hore.
Sax, oo BC 24 ahaa.
Waan ka tegay hadda. Meel kale ayay naga dheehan doonaan insha Allah. Barnaamijkeygii iyo weliba fanaaniintii dabacsaneed hadba mid anoo soo qaban doona iyo barnaamijyo kaloo xiiso badan intaba.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay kolley de waxaan cuninba waan ka shaqayn lahaa. Ma shaqaa la diidaa?
Waan gartay, waxaad aragtaba Samsamey, dadku waxay dhahdaan Samsam waa qofta keliya ti aan hanka lahayn.
waan ka shaqayn lahaa.
Waxa weeyaan fanaaniintu qabba isgeliyaan, shacabka ma qiimeeyaan. Samsam waxaa la dhahdaa qof kastaaba, ka suuqa maraya, ka meel iibinaya, ka tamaandhada haysta, ka meel fadhiya madaxa, intaba Samsam qof kasta qiimihiisa ay siisaa, iyadoo qoslaysa ayay qadarisaa. Anigu runtii shacabkaagin baan ku matalaya. Su-aalahan ku weydiinayaan waa su-aalo dadkii markaan idhi Samsam Sharaf baan wareysanaya, nooga gudbi iyo noo weydii un baan ku socdaa anigu. Marka wariyuhuna badanaa afka dadkunbuu ku hadlaa.
Waa run.
Adiguna wariyaa tahay. Mar dhow anigu warqadabaadaan kugu soo wareejinayaayo, xagga adaa wareysan doona mar dhow.
Waa si wanaagsan Xiis Xaragooy. Runtii mujtamaca anaa ka mid ah. Anaa ka beermo ka dhashay, anaa ku dhex nool.
Aad iyo aad.
Anaa iyaga wax ku ah.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan inaad qofka bini'aadanka ah aad iska weynaysiiso oo aad iska qiimaysiiso, iyagaan wax ku ahay dee.
Oon fanaanad ku ahay, oon cisiya karaamo ku dhex leeyahay, oon ku dhex noolahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dee madaxay ii saaran yihiin yar iyo weynba. Noolaan dadkaygu baan leeyahay meel kastay joogaan.
Aad iyo
Aad baan u salaamayaa, waan jeclahay dadkayga.
Samsame, weli gobolada meelahaad ugu safartay, aad gobolaad stirshow kusoo qabo, meeshii kuugu layacka badnayd ama kuugu taageeraha badnayd halkay ahayd bal is odhan kara?
Isha Caynaba.
Isha Caynaba.
Isha Caynaba ayay ahayd. Runtii hore looguma dhigin show. Waxaan ku degnay hoteelka Isha Caynaba oon shaqaalahooga iyo weliba mas-uulka Mustafaacin aan aada u salaamayo. Waxaa meesha igu aan islahaa qofka kaa garanaya haddaad Samsam tahay, misena aan arkay dad badan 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 oo i taageera oo igu soo booqda hodheelka oo ii yimaada oo waxaan ku wixii weydiiya oo aan igu kalifayba inaan show u qabto. Ka waran?
De wallaahi waxaan
Waa meel aan hore show lagu qabo
Aanad aad aaminsanayd lagu garan maayo.
Qaban karin, qofna iga garanaynaan aaminsanaa ayaan ku qabtay show oo lasoo buuxiyey oon la yaabayba.
De waxaa la aaminsan karaa de waa dalka iyo dibadda fankaagu, Samsame.
Marka Isha Caynaba waan salaamayaa dhammaantood shacab weynaha ku dhaqan, anoo hees u ballan qaaday inaan soo sameeyo haddii la yidhaahdo.
Tog dheer.
Waxaan jecelahay inaan u geeyo weliba intaan taga meeshaan kusoo dhex qaada haddii la yidhahdo heestaan.
Tog dheer ka waran? Burco.
Burco, Burco waa gobolka keliyana dhowr bilood ku maqnaan karo.
Waxaad is odhan kartaaba waad degi kartaaba, sax.
Waayo waa dad laab furan.
Aad iyo aad.
Laab xaadhan.
Aad iyo aad.
Xanta kor kugu qaadaya. Waa ereyga hore laygu bartay inaan dhahdo reer Burco xanta kor kugu qaada. Ayarta bash baa tahay dhaqar bal foor maxaa raaca laabigaasu taagan yihin. Marka waa xaruura, dad xaruuriya oo laab xaadhan oo aan isleeyahay taageeraha kugu badanna waa dhankaas Burco.
Samsame, heese kala duwan baad qaadaa, heesteebaad ugu jeceshahay heesahaaga?
Wallaahi xoolihiisa qofna ma kala jecla.
Aad iyo aad.
Fanaan haddii la yeena xoolahoogu qofka fanaanka waa heesiisa.
Waa run.
Dhammaantood waan jeclahay.
Waa run.
Hees aniga khusaysa oo aan ka qaadayna ma jirto.
Waa run.
Waa mid aan wada jeclahay dhammaantood heesahaygoo dhan.
Samsame.
Aad baan u jeclahay.
Samsam, weli ma lagugu dhood qurux badanta?
Walaalo, may, layma odhan. Runtii ana waxaan aaminsanahay maraayadda markaan isku eego inaanan ahayn dadka quruxda lagu tiriyo, because inan baan ahaa, waan garan karaa hablaha quruxda badan. Waan u sheegaa, qudhaydaa u sheegaa. Horta quruxda waa qalbiga, ma garanaysaa? Waad qalbi wanaagsantahay waa la yidhaahdaa, oo Ilaahay qalbiga nagama xumeeyo, intii ku xumeeyeyna Ilaahay u hagaajiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin qurux waad qurux badanta Samsamey, inta saa loo soo istaagay. Dee anuu maraayada isku eegayaabana sodhan Samsame waa qurux badan, qof kalena ka sugiba maayo.
Marka hor haddaan galabtaynu halkan fadhino oo halkaa aad arkaysa geele inuu halkaa joogo, neecaw qurux badan aynu joogno, aad adigiina nuurisay meesha, haddaan kugu rado Samsame aad baad u qurux badan tahay. Dhalinyaro badan baa meesha lagu joogo, markaad halkaa ka soo gashay waa la wada istaagay.
Jawigaa keenay baan odhan karaa. Isha gobkoo waxaanu joognaa biyihii dacalkeena yihiin, doogu isgaadhay.
Geelii.
Halkaa koorihii baad maqlaysaa, dhadhac dhadhac dhadhac, waa geelii.
Aad iyo aad.
Dhirtu isgaadhay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, la caweynayo garbaheena dhalinyarta fadhida waad ka garan kartaa.
Aad iyo aad.
Sawira loo soo banaan baxay.
Aad iyo aad.
Marka jawigaa keenay quruxda, ma aha aniga. Qudhaada aad u qurux badan galabta waana sarkeyn.
Soorigii kuudhi bar dhawaadaan su-aalaha kugu soo wareejinaya. Samsame, haddaan kugu dhahdo su-aal weydiin, maxaad i weydiin lahayd anigaygan ku wareysanaya ila wariyaa tahay?
Waxaan ku weydiin lahaa, maxaa kugu dhaliyay inaad weriye noqoto?
Wallaahi waa su-aal aad u wanaagsan, Samsame. In yaroo kooban baan anigu saxaafadda imika ku jiraa. Marmar qaraamiga waan ku tuurtaa, waad i aragtay. Saxaafadduna waxaan ku hamiyi jiray anigoo yar, Ilaahay ha u naxariiste, ayaan cawka iyo odhan jiray, intaan u qaato qalan iyo warqad u qaato baan ku odhan jiray, "Idhigayso, waxaan soo tabinayaa ware." Markaasuu i odhan jiray, "Dadkii saxaafaddaa tahay, Anaana kusoo gacan qabanay maantana gudbi igaga jira. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaan aaminsanahay dadkan jannada kula kulmi doono haddii Ilaahay nagu simo inuu yahay. Marka saxaafadda waqti badan baa ku saaminayay, laakiin iminkun bay ii suurta gashay. Aadna waad u mahadsantahay su-aasha qaaligeena weydiiso.
Ana Walaal, mid baan ku odhanayaa.
Haye.
Xasaraga, maadaama ilaa yaraantaada kusoo hamiyeysay, waqtigu iska calaqad badan yahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Oo waxaa jira carqalado badan oo qofka qabsada.
Aad iyo aad.
Si aad riyadaada u rumayso, Carqaladaha ku qabsanaya ha u jijimo qorada, hore u soco.
Aad iyo aad. Karaabaa ku haya. Aad baad mahadsan tahay.
Thank you, Macalin.
Aad baad mahadsan tahay, Samsamey. De waxay odhanayaan Samsam su-aalay ku weydiisay iyadoo qosol iyo heesana lagugu bartay. Waxay odhanayaan inantani Samsam su-aalaha aan waxaan soo qaatay soo barnaamijyadaadan daawado, deena su-aale aan hore lagu weydiin ayaan soo qaatay baan siri dadku ha ogaadaan. Allahuma salli calaa si dad badan baa waxay yidhahdeen Samsam waa xaas bay leedahay, Samsam waa kaas, Samsam waa lamaanay haysataa. Marka dad badan maanta de wax badan bay kaa ogaadeen. Halkaad ku dhalatay baa la ogaaday, inaad lamaano haysan weliba la ogaaday. Kamisoonta.
Horta aad baad mahadsantahay. Horta dadkeenu waxbay imaaji kareeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan karaa waa saadaal fiican.
Aad iyo aad.
Malaha kii marnaan isha ka arkay, marna dhegtaan ka arkay, marna gacanta, marna intaan ka arkaya hoos ayay iyaguna ii saadaalin.
Ayaaba de Aad iyo aad.
Waxay ku riyoodeen qudhoodu annagoo aroosa.
Aad iyo aad.
Marka aad baad u mahadsantihin, Ilaahay noo rumeeyo saadaashiinaasi.
Heestaadii.
Kolley ducada wayna soo gaari doontaa intaan gaarsiin karaa.
Aad iyo aad. Heestaadina waa tay saligayaal gurigayaga kusoo baro waalidkay.
Kusoo
Marka waxaan leeyahay adu waxaad leedahay anigu ma doonayo meelaha luqluqmaro wey ninkii aniga i baahanow.
Aad iyo aad.
Fadhiga gurigayaga welcome, soo maaha?
Aad iyo aad.
Samsamey, hees baan doonayaa oo barnaamijkaygana aan ku shaaciyey.
Waa tii taas.
Hees tiraahda nabadgeliyo nabadiino iyo noole kulantee. Qiso noociyaa laga sameeyey? Yaase sameeyey? Maadaa jeclaaday? Ma waawaankaa kula jeclaaday? Bal heestaa warbixin iga sii.
Horta runtii aad baad u mahadsan tahay. Abwaan wuxuu qaaliyaa sameeyey heestaasi. Maxamed Shafeec Dhisma Noole. Waxaa laxanka iyo muusiga isku daray oo iskugu tegey waa Yuusuf Sheekh Muumin Simxaayo, macalinkaygii weynaa musicianka ahaa ee isoo gacan qabtay runtii. Heesteedii ugu horreysay ituma waxaan ku heeso qofka ituma Waa Simxaayo ahaa.
Subxaan. Alla gacmaha daayo.
Madaxuu ii saaran yahay. Aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Meel kastuu jooga caafimaad iyo cimri dheer ku noolow baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Heestu saasay ahayd. Waxaa loo sameeyey laba qof oo kasta oo istegaysa oo kala tegaysa oo kala safar u kala baxaysa
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo isku soo noqon doonta in laysku sii sabootiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka heestaas.
Isla heestaas waan kaa codsanaya barnaamijkaygana qayb ka geliso.
Waa si wanaagsan. Waxaan jecelahay maadaama barnaamijkeenu iska gabagabay inaan lafdarkeyga kusoo gabagabayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aanu ku dhiraano dadka.
Aad iyo aad.
Heestii dalabkiina ahayd iyo weliba xiis dalabkeyga ahayd ay nagaga tagno annagoo isku duuban.
Waa taas. Aad iyo aad.
Halka waxaan uga mahadcelinayaa waa Yaasiin Bilaashe oo kamaradaha isxaafaya
Aad iyo aad.
Gacantiisa ku haya waqti xaadirkan Oo suurto gelinaya inay annaga iyo idinku aan is aragno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad baan u salaamaya walaalka iyo Siba Bilaashe. Waxaa lahay dadaalkaaga halkaa kasii wad. Waa nin karti maydhana intaan ka aqaano oo dun wanaagsan oo shakhsiyad wanaagsan leh.
Aad iyo aad.
Xiis, adiguna waxaa tahay walaashayga yar.
Aad iyo aad.
Runtii waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay waad ku maadsantay waqtigaaga qaaliga ah sida quruxda badan leedii sharafday eedii soo casumtay barnaamijkaaga gaarka ku ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay hore u soco.
Aad iyo aad.
Maalin wanaagsan, jawi wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Iyo shagobta weliba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samsam Daahir Khayre Gudaal Gaboobo Warfaa Guddoon.
Allahu akbar, maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waad ii abtirsi macaanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofkaad jeceshahay guda iyo hoos baad ogaanaysaa.
Aad baad u
Marka anigu qofkan aada u jecelahay baad runtii tahay.
Walaasha qaali, madaxaad i saaran tahay.
Daawadayaal, barnaamijkayga wuxuu taagan yahay, saad wada arkaysaan, guntii iyo gabagabadii. Waxaan waqti maanta la qaadanay meesha quruxda badan iyo Samsam iyo qosolkeedii iyo farxadeedii iyo shaxshaxdeediiba intaba. Samsam Daahir Khayre aad bay ugu mahadsan tahay waqtigeeda qaaliga ayna siisay. Runtii heesta aad wada arkaysaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa.
Shaqsiyaan nugulo nasteexii ahaayo nololaan wadagno lagu qaaliyate. Shaqsiyaan nugulo nasteexii ahaayo nololaan wadagno lagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahaa nasashadu itaa. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahay nasashadu itaa. Adakuma nitaqo nacakuma haleele, naftayda ku jecelo niyada karaaliya. Adakuma nitaqo nacakuma haleele, naftayda ku jecelo niyada karaaliya. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo Sabaya samir baan ku noolaan, adoona bada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan.
Daawadayaal, intaasi waxay heestii Nabadgeliye Nabadiinayo Noole Kulante ay inoogu luuqeynaysay fanaanada codka baxsan, codka toolman, waa Samsam Sharaf. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Heestaasoo ahayd dalabkii dadweynaha. Aad ayaan u rajaynaynaa dadweynahana dalabkoogii inaynu intaa ku oofinay. Soo mahadsan samee, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkayga wuxuu taagan yahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan. Barnaamij lama intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Samsam waahe.
Bye bye.
Nabadgelyo.
Nooli kulante.
Aad iyo aad. Salaamu calaykum.